Jokerkii siyaasadda wuxuu soo saaray nin madaxweyne soo saari kari waayey oo madaxweyne ku ag dhacay. Biyaha waxaa loo diran jiray horta ka wax u dhiman yihiin ama xaafadda ama nacaska. In adeerka Maxamuud Xaasho kaa ragga kala badbaadinaya, kii kalena waa kan kursiga doonaya Ingiriiska ku maqan. Adigu biyaha lagu reebay, in adeer.
Xildhibaan Cabdi Cali oo ka mid a golaha deegaanka degmada Gabiley ayaa saaka waxa uu ka jawaabay hadal shalay kasoo yeedhay wasiirka wasaaradda biyaha Somaliland, kaas oo uu ku duray xisbiyada mucaaridka.
Wasiirka biyaha oo shir jaraa'id intuu qabtay Waddani eedeeyey, wax yaroo maalacni ku hadlay. Waxaan leeyahay wasiirka, horta dhaqanka Soomaaliga, Soomaalidu dhaqan bay leedahoo. Biyaha waxaa loo diran jiray horta ka wax u dhiman yihiin ama xaafadda ama nacaska ayaa geela looma diri jirin oo ka gemi jiray, adhina looma diri jirin oo dacwada ka cuni jirtay, laakiin biyaha wuu soo dhaamin jiray. Markaad waxaan leeyahay biyaha lagu reebay, biyaha dhammee oo dhaami oo dadka biyaha gaadhsii. Xirsiin baad ujeeddaa markaad Waddani leedahay. Dee nin aad nadartiin weeyaanoo meel uu joogay sanad isagoo joogin qabsadee, adna weli shaqaalaa tahay oo lagu dirdiraaye. Biyaha un ka shaqee. Ta kale, biyaha shir jaraa'id uma baanee. Haddaanad shir jaraa'id kamaradaad jeceshay, wasiir, inaadana kula taliye dalxiiska iyo wax tago. Halkan waa masaakiin yar yaroo abaaraysane, adoon biyo siinin haddaad haddana shir jaraa'id ka hor qabato, waa mid subxaan Allah, Ilaahayna ka xisho ayaan ku leeyahay. Haddaad arrin leedahana cid dee meel baad qabsan lahayday. In adeerka Maxamuud Xaasho kaa ragga kala badbaadinaya, kii kalena waa kan kursiga doonaya Ingiriiska ku maqan. Adigu biyaha lagu reebay, in adeer, biyahoon ka shaqee baan ku odhan lahaa.
Xildhibaanka oo hadalkiisa sii wataa ayaa waxa uu hambalyo ballaadhan u diray gudoomiyaha cusub ee golaha wakiilada Somaliland, waxaana uu sidoo kale hambaliyeeyey gudoomiyaha urur siyaasadeedka Kaah, Maxamuud Xaashi Cabdi, oo uu sheegay inuu door muhiima ka qaatay dhisidda gudoomiyaha. Taas beddelkeedana waxa uu madaxweynaha Somaliland ku dhaliilay in aanu qeyb ka ahayn gudoomiyenimada Yaasiin Xaaji Xiir Faratoon ee golaha wakiilada Somaliland. Waa kani xildhibaanka oo arrimahaasi ka hadlaya.
Marka hore horta waxaan hambalaynayaa duqaa ku guulaystay shirgudoonkii naga guulaystay ee Faratoon. Inankan abtiga oo ahayaana watay na waxaan leeyahay si fiican waa dadaashay, hankuna wuu fiican yahay, mustaqbalna waad leedahay. Waxaa kaloon halkan aan aad isna uga hambalyaynayaa xildhibaankii inanku abtiga ahaa garab istaagay ee intaanu iscasilin la socday, Laab Saalax, oo noqon doona xildhibaanka keliya tee Gabiley nagu mateli doona, waxna yeelay, waxna yeelay, wuxuu yeelayana qabanaya, wuxuu diidayna diidaya, maskaxdiisa isticmaalaya. Waxaa kaloon hambalyaynayaa Maxamuud Xaashi oo noqday jokerkii siyaasadda. Waxaan leeyahay ninka raganidiisa lama qariyee, wuxuu soo saaray nin madaxweyne soo saari kari waayey oo madaxweyne ku ag dhacay. Mar hadduu intuu isu geeyey ninkii kursiga saaray, waxaan leeyahay taasina waa raganimo, taana waan kugu hambalynayaa.
Farxaan Cabdi Ciise, Horn Cable TV, gobolka Gabiley.